Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Axada, 27-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, oo ku beegan 24-ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil waxay qiratay in khasaare xooggan uu ka soo gaaray dagaalka ka socda xadka Lubnaan, dagaalkaasi oo ay ku tilmaamtay inuu yahay mid xanuun badan, waxaana sii kordhaya khasaaraha ciidanka Israa'iil ka soo gaaraya dagaalka. Haddaba maxay tahay xeeladda iyo waxa u sahlay dagaalyahanada Xisbullah inay jug culus gaarsiiyaan askarta Israa'iil? Maxayse tahay xeeladda ay adeegsanayaan ee ay soo dhisayeen 18-kii sano ee lasoo dhaafay? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan iyo waxa khubaradu ay ka tidhi ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah weerar sababay dhimashiya dhaawac oo loo adeegsaday gaari xamuulka qaadaha oo ka dhacay magaalada Talaabiib. Shan qof ayaa geeriyootay, 50 kalena way dhaawacmeen, waxaana lagu soo warramayaa weerarkan inuu qaaday qof Falastiiniya. Dadka dhaawaca ayaa u badan ciidan ku sii jeeday xero ciidan. Weerar kale oo nuucan ah ayaa booliiska Israa'iil ay sheegeen inay ka hortageen kadib markii la dilay wadihii gaariga intii aanu gaariga dardarsiin dad lugeynayay hareeraha waddooyinka. Militariga Israa'iil waxay qirteen dagaalka Lubnaan saakay askar hor leh in looga dilay. Xisbullah waxay xoojisay duqaymaha ay ku hayso waqooyiga Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa, iyadoo maantay oo keliya ku dhowaad 40 qof oo Falastiiniin ah ay ku dhinteen duqaymaha Israa'iil ay ka wado Gaza. Hogaamiyaha Iiraan oo wacad ku maray in qaladka Israa'iil ay gashay ee ay ku soo weerartay waddankiisa ay ka shallayn doonto. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa isna fariin u diray shacabka Iiraan. Haddaba maxay tahay fariintan? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Lubnaan oo ashtaka ka dhan ah Israa'iil u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhanka Yukrainna, dagaallo ba'an ayaa lagu soo warramayaa inay dhex marayaan ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka, iyadoo dagaalkan uu ka socdo dhowr jiho. Muslimiinta Yurub ayaa ka cabanaya faquuq iyo takoor ay kala kulmayaan goobaha shaqada, waxbarashada iyo xarumaha kale ee dadweynaha. Dhammaan qodobadan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto ona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Talaabiib ee ugu weyn Israa'iil, halkaasi oo gordhoweyta oo ka dhacay Weerar aad u culus, waxaana soo baxaya warar sheegaya in baabuur xamuula qof Falastiini intuu soo qaatay uu dardarsiiyey Israa'iiliyiin la sheegay inay ku sii jeedeen xero ciidan. Waxaana la sheegayaa in markii hore gaariga uu ku dhacay bas ay saarnaayeen askar la sheegay inay ka tirsan yihiin qaybta ciidamada ee dhanka sirdoonka ee 8200, waxaana la sheegay inay ku sii jeedeen xaruntooda oo ku dhow magaalada Talaabiib. Qofka Falastiiniga ayaa kadibna waxaa la sheegay intuu toorey la soo baxay gaarigana ka soo degay inuu tooridii dardarsiiyey ama uu ku dhuftay dadkii markaasi dhaawac ahaa ee gaariga uu jiirsiiyey. Warar laga helayo dhanka laamaha caafimaadka ayaa sheegaya in shan qof weerarkaasi ay ku dhinteen, 50 kale ayaa waxaa lagu soo warramaya in dhaawac uu soo gaaray. 20 ka mid a waxaa la sheegay inay ahaayeen ciidan. Weerarku waxa uu ka dhacay meel ku dhow xarunta laanta sirdoonka ee Mossad ee magaalada Talaabiib. Ciidamada booliiska Israa'iil ayaa la sheegayaa in ay toogteen wadihii gaariga oo sida wararku ay sheegayaan ah Falastiini, inkastoo ilaa hadda aan la carabaabin. Laakiin wariyaal ka tirsan telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in qofka Falastiiniga ee weerarkan ka dambeeyey oo ahaa nin dhalinyar ah oo ka soo jeeda magaalada la yidhaahdo Qalansuwa oo ku dhow aagga Israa'iiliinta ay ugu yeeraan qadka cagaaran. Waxaana la sheegay inuu haystay kaararka buluugga ah oo ay bixiso xukuumadda Israa'iil lana siiyo dadka Falastiiniyiinta ah ee ka shaqeeya gudaha Israa'iil. Cisbitaalka Yakhlof ee ku yaalla magaalada Talaabiib ayaa sheegay in dadka dhaawac ah ee cisbitaalka la keenay saddex ka mid ah xaaladoodu ay liidato. Xogaha ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in wargeyska Israel Today uu sheegayo in qofka weerarka fuliyey uu adeegsaday toorey iyo weliba gaariga oo uu ku dhuftay baska weyn, kadibna la sheegay in dad kale oo waddada hareeraheeda marayay gaariga uu jiirsiiyey. Xogta ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa goor dhoweeto weerar kale oo kan la mid ah inuu ka dhacay waqooyiga magaalada Qudus ee la haysto, laakiin waxaa la sheegayaa in laga hortegay weerarkaasi kadib markii ciidamadu ay toogteen qof Falastiini inuu yahay la aaminsan yahay oo gaari waday, kaasi oo dadka lugeynaya hareeraha waddada doonayay inuu gaariga jiirsiiyo. Ururada Jihaadul Islaami iyo Xamaas ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay soo dhoweynayaan weerarkaasi oo ay sheegeen in uu jawaab u yahay weerarada Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Waa hagaag, Marinka Gaza ayaynu kusii soconaya wararkiisa. Dagaallo culus ayaa lagu soo warramaya dhanka waqooyiga inay ka socdaan maanta. Sidoo kale duqayn culus ayay Israa'iil wadaa. Bartamaha, koonfurta iyo waqooyiga ayaa lagu soo warramayaa duqaymo kala duwan Israa'iil inay ka wado. Saacadihii lasoo dhaafayna mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in tan iyo saaka hiirtii waaberi ku dhowaad 30 qof oo Falastiiniin ay ku dhinteen duqaynta. Waxaana la sheegayaa dadkaasi in ka badan 20 in ay ku dhinteen waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo Israa'iil ay ka wado weeraro lagu macneeyey istirsifayn iyo xasuuq. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah in dad badan ay ku dhaawacmeen duqaymahan. Haddaba iyadoo arrimahan dhan ay socdaan ayaa waxaa lagu soo warramaya in magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar ay ka bilowdeen wadahadallo la sheegay inay ku lug leeyihiin Qatar, Maraykanka iyo Israa'iil, laguna doonayo in dagaalka Qase lagu joojiyo, islamarkaasna maxaabiista la isku dhaafsado. Wakaaladda wararka ee Reuters oo wax ka qortay sheekadan ayaa waxay sheegaysaa in waxyaabaha laga wada hadlay ay ka mid tahay xabajoojin wakhti kooban ah in la hirgeliyo. Madaxa laanta sirdoonka ee Maraykanka ee CIA-da William Burns ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay halkaasi. Sidoo kale maanta waxaa gaaray madaxa laanta sirdoonka Mossad ee Israa'iil David Barnea, iyadoo la sheegayo in wadahadallo halkaasi ay ku yeesheen xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Labada nin ayaa waxaa la sheegay inay isla qaadaa dhigeen hanaankii dagaalka lagu joojin lahaa. Reuters waxay tilmaamaysaa in wadahadallada ay ka mid tahay in muddo ugu yaraan bil ah dagaalka la joojiyo, islamarkaasna la amba qaado wixii intaasi ka dambeeya xabajoojin rasmi ah, dadka maxaabiistan la soo daayo. Laakiin khubarada arrimahan la socota waxay leeyihiin arrintan macquul ma ahan, gaar ahaan markay timaado.
Maxaabiista in la soo daayo, dagaalkana la joojiyo waqti kooban. Arrintaa waxay u aragtaa Xamaas ayay khubaradu leedahay xeelad iyo dabin la doonay in loo dhigo, sababtoo ah maxaabiist badan meeshaan laguma hayo. Waxaa la aaminsan yahay maxaabiista hadda maqan oo ilaa 100 ah kala bar inay geeriyoodeen. Marka waxaba suurtagal ah 30 ama 20 inay gacanta ku hayaan kooxaha iska cabinta ee Falastiiniinta. Haddii marka intaasi ay dhiibaan bay khubaradu leeyihiin, maxaa haray? Dagaalkuna waa socdaa. Intii wadahadallada aysan bilaaban, magaalada Dooxa waxaa kulan ku yeeshay mas-uuliyiinta Qatar iyo ururka Xamaas mas-uuliyiintiisa. Waxaana la sheegay in laga wada hadlay arrimahan, laakiin Xamaas waxay taagan tahay sida xalay aan idiin soo gudbinay: dagaalku waa inuu joogsadaa, Israa'iil ciidankeeda waa in la baxdaa, Gaza waa in laga dulqaadaa go'doominta, gargaarkana la ogolaadaa, markaas ayaan soo deynaynaa maxaabiista. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil waxay qoraysaa saaka sheeke ku saabsan warqad qoraal ah oo Yaxya Sinwaar uu uga tegay Falastiiniyiinta inta aanu geeriyoon, oo uu ku leeyahay dadka la hayo ula macaamila si bini'aadantinimo ku jirto oo yaan la waxyeelin, shuruudda ha noqoto dagaalka in la joojiyo, Israa'iil ciidanka la baxdo. Ninkan waxaa leeyahay marka waaba ku talagalsanaaba inuu geeriyoonayo markuu furimaha hore dagaalka aadaya, laakiin wuxuu ka tegay baa layidhi awaamiir. Maalmihii la dilay Israa'iiliinta dhankooda waxaa ka soo baxaysay sheeko ah amaa la dilaa dadka la haysto iyadoo Yaxya Sinwaar loogu aarayo, laakiin nimankan sidaas ma samayn baa layidhi. Hal qof ayaa la sheegay inuu ku dhintay waqooyiga Marinka Gaza, oo ay sheegeen Kataa'ib Alqasaam in sababo amni aysan u shaacinayn sababta qofkaasi u dhintay. Qof haweeney oo dumar ayuuna qofkaasi ahaa. Marka waxaa leeyahay arrintan sida ay ku suurtageli doonto lama oga. Maxaabiista in la yidhaahdo ha la soo daayo, dagaalkana muddo kooban ayuu joogsanaya. Maxaa haray markaa kadib oo laga wada hadlayaaba haddii maxaabiista la soo daayo? Markaas kadib waxay dhici kartaa in la isku guuro, sida ay leeyihiin khubarada arrimahani ee la socota. Waa hagaag, wixii warar arrimahan ay ku soo kordha waynu arki doonaa intaynu barnaamijka ku jirno. Goordhow waxaynu u gudbi doonaa wararka ugu dambeeya ee dagaalka Lubnaan oo askar hor leh Israa'iil lagaga dilay, laakiin markan waxaynu eegaynaa xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo Iiraan wacad ay ku martay inay ka aargudan doonto Israa'iil weerarkii shalay subax ay ku qaaday gobollo kala duwan oo ku yaalla waddankaasi Iiraan. Ayaa goor dhaweyto waxaa hadlay hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan, Ayatullahi Khamenei, waxaana uu ka hadlay in Israa'iil, waa sida hadalka u yiri, qalad ay gashay, qaladkaasna sahayuuniyaddu ay tahay inaysan markii hore ka fakirin waxa ku imaan kara. Wuxuu yidhi waxay fahmi doonaan awoodda dadka reer Iiraan ay leeyihiin. Ficilka shaydaan ee sahayuuniyaddu ay qaaday, buu yidhi, waa in aan la buunbuunin, buu yidhi. 2 maalmood ka hor waxay isku dayeen inay sameeyaan, buu yidhi, ficil, laakiin wax weyn ma ahayn, buu yidhi. Laakiin waxay ogaan doonaan awoodda aynu leenahay oo aynu ku difaacayno danaha waddankayaga iyo dadkayaga, waana in la fuliyaa, buu yidhi, jawaabta arrintaasi. Hadalka marka waxaa loo qaatay macnaha inay tahay inuu fasaxay jawaab in laga bixiyo weerarkan. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna goor dhaweyta hadlay. Hadal uu jeediyey ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku jirto, waa si hadalku u dhigaya, dagaal adag oo ku salaysan jiritaankeeda, ayna kala kulmayso khasaaro ballaaran oo xanuun leh. Wuxuu sheegay inuu fariin u dirayo dadka reer Iiraan. Wuxuu yidhi dagaalka iyaga iyo ujeeddada aynu leenahay ma ahan mid ku wajahan dadka reer Iiraan, laakiin ogaada, hoggaankiinna ayaan u jeednaa. Macnaha waxaa la kala dilayaa dadka shacabka ah iyo hoggaanka Iiraan. Dhinaca kale waxaa isna arrimahani ka hadlay madaxweynaha waddanka. Marka laga reebo hogaamiyaha sare, maanta isna waxaa hadlay hogaamiyaha waa madaxweynaha waddanka Iiraan, Mascuud Pezeshkian, oo isna mar kale ku celiyey Iiraan inay difaaci doonto qadiyadeeda ayna ka jawaabi doonto weerarka Israa'iil. Isla arrimahan madaxweynaha Israel Isaaq Herzog ayaa isna waxa uu ka hadlay dagaalka Gaza iyo xaaladda imika taagan ee gobolka, waxaana uu yidhi dagaalkan iyo xaaladdan waxay ku soo afjarmi kartaa in la sii daayo maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza. Dilkii Yaxya Sinwaar, wuxuu yidhi, waa in uu noqdaa daaqad furan oo markaasi laga faa'iidaysta, buu yidhi, fursaddaasi oo aan lulumin, waa si hadalka uu yidhi. Waa hagaag, markan waxaynu eegaynaa muslimiinta ku dhaqan waddamada Yurub Ayaa waxay ka cabanayaan faquuq iyo takoor lagu hayo. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimca Cabdikariin Timacde.
Ku dhawaad kala bar dadka Muslimiinta ah ee ku nool qaaradda Yurub ayaa la kulma cunsuriyad iyo takoor dhanka nolol maalmeedkooda ah, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Hay'adda Xuquuqda Aasaasiga ah ee Midowga Yurub ee magacooda loo soo gaabiyo FRA. Warbixintan oo la soo saaray maalmo ka hor ayaa lagu saleeyay xogta sanadkii 2022-ka, waxaana ay muujisay koror xooggan oo la xiriira nacaybka Muslimiinta oo kordhay 47%, halka sanadkii 2016-ka falalkaasi ay ahaayeen 39%, iyadoo dadka Muslimiinta ah ee ka cabanaya nacaybka iyo takoorka ay la kulmayaan uu xad dhaaf noqday. Daraasadda ayaa iftiimisay caqabadaha isa soo taraya ee heysta Muslimiinta ku nool guud ahaan dalalka Midowga Yurub, gaar ahaana xagga shaqada iyo guryaha. Muslimiinta inta badan waxay la kulmaan takoorid marka ay shaqo raadinayaan 39%. Sidoo kale marka ay ku sugan yihiin goobaha shaqada waxay la kulmaan 35%, waxayna sheegeen in la faquuqo ama la takooro. Xogta ayaa sheegtay in arrimahan ay saameyn xun ku leeyihiin meelaha kale sida guryaha, waxbarashada iyo daryeelka caafimaadka. Warbixintu waxay intaa ku dartay in dumarka xiran dharka diiniga ah ay la kulmaan midab takoor ka badan kuwa aan xirnayn dharkaasi, gaar ahaana marka ay shaqo raadsanayaan, waxaana heerkaasi uu gaaray 45% sanadkii 2022-ka, halkii uu ka ahaa 31% sanadkii 2016-ka. Dumarka da'doodu u dhaxayso 16 sano ilaa 24 sano ayaa la kulma dhacdooyinka ugu sarreeya ee takoorka, 58%, sida ay muujinayso warbixinta. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, way mahadsan tahay. Bal markan aynu eegno dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa dhowr jiho oo ka mida waddanka Ukraine in ciidanka Ruushku ay ka wadaan, waxaana lagu soo warramayaa in ciidamada Ruushku ay horumar ka samaynayaan dagaalka, iyadoo dagaal culus la sheegaya maanta oo Axada inuu ka socdo dhowr jiho. Dhinaca kale, ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ay dhulka soo dhigeen ilaa iyo 51 diyaaradaha droniska oo Ruushka uu ku soo weeraray deegaano kala duwan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Ruushkana goor sii horreysay ay sheegeen inay ka hortageen weeraro xagga cirka oo diyaaradaha droniska Ukraine ay u adeegsatay oo lagu soo qaaday ilaa iyo shan gobol oo ku yaal waddanka Ruushka gudihiisa. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dhanka dhulka ee Lubnaan ayaa inagu soo fool leh, iyadoo khasaare culusna la sheegayo in ciidanka Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay oo soo gaaray iyo Xisbullah oo duqaymo culus wadda, laakiin waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idin kaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Waaya, dagaalka dhanka dhulka ee Lubnaan ayaa ka sii daraya. Saakay militariga Israa'iil waxay ku dhawaaqeen khasaare hor leh oo ciidankooda soo gaaray. Haddaba militariga Israa'iil waxay qireen in afar ka mid ah askartooda saakay lagu dilay dagaal xooggan oo ka socda xadka Lubnaan, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo ay kordhayso khasaaraha ciidanka Israa'iil ka soo gaaraya dagaalka. Xisbullah ayaa iyaguna war ay soo saareen waxa ay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin oo iskugu soo ururay deegaanka Almanaara inay ku weerareen diyaarad nooca droniska ah, dhaawac iyo dhimashana ciidanka Israa'iil ay ugu geysteen. Sidoo kale Xisbullah waxay sheegeen in ciidamo infantry ah oo lugeynayay magaalada la yidhaahdo Xawla in ay ku beegsadeen gantaalada la hago, dhimashiya dhaawac halkaasi ay ugu geysteen. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen In dhowr xabo oo diyaaradaha droniska ay ku weerareen goobaha warshadaha militariga ee ku yaal magaalada Acre, waxaana warbaahinta Israa'iil ay soo bandhigtay muuqaalka dab ka qaxmaya xarumahaasi iyo weliba khasaare la sheegay inuu ka dhashay. Ugu yaraan laba qof oo Israa'iiliyiin ayaa duqayntaasi dhaawac uu ka soo gaaray. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in dhowr deegaan oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil saakay ay weerareen. Geesta kale, telefishinka Aljaziira ayaa weriye ka tirsan waxa uu sheegayaa in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqeeyeen goor dhaweyto magaalooyinka Nabatiya iyo Dair Ahmis oo ku yaalla koonfurta waddanka Lubnaan. Isla arrimahanna, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Lubnaan ayaa ka dalbatay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in si degdega waxaa looga qabto dhibaatada ay ku tilmaamtay wasaaraddu xasuuqa ka dhanka dadka shicibka iyo weerarada lagu duqaynayo magaalooyinka waddanka Lubnaan. Wasaaradda ayaa waxay ka dalbatay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay si degdega arrintan in loo hirgeliyo, waxaana la sheegayaa cabashadan ay gudbisay Lubnaan inay ku soo beegmayso iyadoo ciidanka Israa'iil la sheegayo in weerarada ay wadaan xitaa ay u adeegsanayaan hubka mamnuuca ka ah in lagu isticmaalo dadka rayidka, gaar ahaan kiimikada la yidhaahdo fosforoska cad. Waaya, haddaba xubinta falanqaynta waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalkan imika ka socda xadka Lubnaan iyo wax khubaradu ay ka tiri. Dadka arrimahan ka hadlay waxaa ka mid ahaa khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda ciidanka, General Vice Alduwari. Waxa uu sheegay in dagaalyahanada Xisbullah ay aad uga faa'iidaysanayaan dagaalka dhulka ee ka socda xadka Lubnaan qidada ku aadan aqoontooda dhanka juqraafiga iyo qaab dhismeedka dhulka. General Alduwari waxa uu sharaxay in ururka Xisbullah uu awood u yeeshay in uu dib u soo celiyo isku dheelitirka dagaalka dhanka dhulka, taatikada iyo heerarka howlgalka, isagoo ku nuuxnuuxsaday in diiradda la saarayo maaraynta dagaalkan military oo ay ku jiraan ilaa iyo shan urur oo waaweyn si loo ilaaliyo xadka. Waxa uu generaalku tilmaamay in Xisbullah ay ku tiirsan tahay saddex unug oo ka mid ah ciidankooda, gaar ahaan kuwa lagu magacaabo Naasir, Casiis iyo Beder, marka laga reebuu yidhi qaybo kale oo ka mid ah guutooyinka ururka Xisbullah ee ka dagaalamaya deegaano ku yaalla koonfurta sida Beekha, halkaas oo uu sheegay in dagaalyahano badan oo ururka ka tirsan ay ku sugan yihiin, gaar ahaan dhanka webiga Liitani. Waxaana uu tilmaamay in dagaalka dhankaasi ka socda ay hogaaminayaan kooxaha Naasir iyo Casiis, kuwaasi oo sheegay in u babac dhigayaan ciidanka Israa'iil. Waxaana Jenaraal Duwaari uu sheegay in saddexdaasi guuto ay maareeyeen iska hormaadka weliba si cajiib ah oo wax ku ool ah. Waxa uu tilmaamay in dagaalka oo socday muddo bil ka badan oo weliba xidhiir ah, ciidanka Israa'iil ay u suurto gashay oo keliya inay ka gudbaan xad kooban oo ah 2200 oo mitir oo keliya. Meelahaasina waxa uu sheegay inay u dhow yihiin deegaanka Rabca Talaatiin, balse wuxuu yidhi waxay ku guul daraysteen inay ku sii sugnaadaan goobahaasi marka ay qabsadaanba. Khabiirka arrimaha militariga ayaa waxa intaasi uu ku daray in ciidanku haddii ay qabsadaan dhul looga baahan yahay saddex marxaladood oo aas-aasi ah. Tan koowaad waxay tahay in dhulka la qabsado, in la xasiliyo iyo in laga hortago wax kasta oo weerar ah oo la xoojiyo ammaanka. Laakiin khabiirku waxa uu leeyahay ciidanka Israa'iil waxay ku guul daraysteen dhammaan marxaladahaasi. Jenaraal Faisal Alduweri waxa uu xusay in ciidamada Israa'iil waxa keliya ee ay awood u yeesheen ay tahay inay dhistaan goobo kooban oo loogu talagalay gawaaridooda, goobahaasi oo dhan masaafo ahaan ilaa 400 mitir ilaa 500 mitir. Waxaana uu sheegay inaysan awood u lahayn inay ku sii sugnaadaan gudaha qadka buluugga ah. Arrimaha cajiibka ee khabiirka uu soo bandhigay ayaa waxaa ka mid ah in dagaalkan oo socday muddo bilah ciidanka Israa'iil ay dhaafi la'yihiin 1 kilomitir, inkastoo uu yidhi ay abaabuleen shan qaybood oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Wuxuuna yidhi waxa ay dagaalyahanada Xisbullah hor istaageen ciidanku inay horay u sii socdaan, waxaana ay u geysteen buu yidhi khasaaro ballaaran. Jenaraal Duwari waxa uu tilmaamay arrintaas inay sabab u tahay Xisbullah oo 18kii sane ee lasoo dhaafay qorshaynayay dagaalkan iminka ka socda dhanka xadka, waxaana uu tilmaamay inay ka faa'iidaysanayaan dhulka taagga ah oo weeraro ay ka qaadayaan ayna la beegsanayaan weeraradaasi ciidamada Israa'iil.
Wuxuu kaloo uu sheegay in dagaalyahanadu ay caqabad ku noqdeen ciidamada cadowga oo ay ishortaageen, ayna u suurtageli weyday inay ka gudbaan qadadka lagu dagaalamayo. Dhammaan arrimahan oo idil ayaa waxay muujinayaan in sidoo kale xitaa arrintaasi uu qiray abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi, kaasi oo sheegay in dagaal khasaaro ballaaran oo xanuun badan leh inay kaga jiraan Gaza iyo koonfurta Lubnaan. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in xitaa militariga Israa'iil ay ka fakarayaan inay dib uga soo baxaan dagaalka dhanka dhulka oo maalin maalinta ka dambaysa khasaaruhu uu sii kordhayo, isla markaasna Xisbullah ay niyad yeelanayso bacdamaa ciidanka Israa'iil khasaarana ay u geysanayaan, ayna awoodi waayeen ciidanku inay ka soo gudbaan goobihii ay damceen inay intay ka gudbaan ilaa iyo webiga Litani ay qabsadaan. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahan, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Barnaamijka la wadaag saaxiibadaada, like-tana saar. Nabadgeli.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.